See guys, digsiga waa kaas. Mall ka iibsanayso waxa lagaa siinayaa kanoo kale, waxa lagaa siinayaa, I think, 80 ringgit, 70 ringgit, $50 way ka yaryihiin markaas ku iibsanayso TikTok Shopka. Laakiin markaad tiraa saddexdana waxaa kusoo iibsanayaa mallka, waxaa lagaa. Hi guys, habeen wanaagsan. Waxay idiin tahay oo wanaagsan, fahanteen? So maanta waxaa idin duubayaa routine, routiinkaas oo ah night routine. Wax kaloo rabaa inaa idinkaga faa'iideeyo waxyaaba badan oo ay soo weydiiseen, oo ay ka mid tahay Malaysia markaad joogtid inaad wax ka dalbatid online-ka iyo inaad dukaamada caadiga tagtid, keebaa raqiisan? Roob baa da'aya. So marka waxaan sameynaa hadda gymka rabaa inaa aado, xoogaa soo orday, because maanta guriga iska joogay, waxba maan sameynay. Videogeega horena waa arkay inaa ka hesheen. So waxaa dhahdeen waxyaaba badan comment kasoo bixiseenna waa arkay. Insha Allah waxyaabahan damacsanahay unbaa igu sii dhiirigeliseen, waana idiin soo duubi doonaa waxyaaba badan oo aad jeceshihiin, waana idinla socdaa haddii la yiraahdo. Hoos baa u degeynaa. Yalla, alaab baa lay keenay. Wait, saad aragtaa alaabtaana maanta ii imaatay, onlineka ka dalbaday. Halkan waxaa ku jirta dugsuud aad dalbaday, iyo halkan waxaa ku jirta miis yar oo aan ugu talagalay meeshaas cuntada iyo la sasaaranayo fadhiga. Soo isla xirina oo isla arkayna, qiimahoodana waa idiin sheegi doonaa marka aa dukaanka caadiga ka dalbanaysid iyo marka aad online ka dalbatid waxa ay ku kala duwan yihiin, fahanteen? So aniga waxaana dadka ka dambeeyo online-ka, fahanteen? Ma fahanteen baa nafta idinkaga qaaday. So maadaama weli guriga igu cusub iyo alaabo badan u baahnaa oo usoo gadgadayay, that's why waa dalbaday, online-ka ka dalbaday, weliba TikTok Shopka ka dalbaday. Aniga dadka online-ka obsesska ku ahaa, ma fahanteen? Fusiyo, please, ma fahanteedaan badan jooji walaalay. Allah fadlan haddaa YouTube ka xigta, subscribe, like muuqaalka, comment gaar adeegana wala wadaag. Yalla.
Wadnaadiga dhexyaal kashaydaada ku dhigan, miidaan ku dhiga hablaha hablaha ka waay dhiga ogow. Wadnaadiga dhexyaal kashaydaada ku dhigan, miidaan ku dhiga hablaha hablaha ka waay dhiga.
Isjiijiid, waxaa kasoo baxay gym. Swimmingkaa rabay inaan galno, swimming roob baa da-ay. Swimming hadduu roob da-ana lama geli karo. Maxaan baa kugu dhacay? Isbeeraha kaa gelaysa ay. So labadii sacab waxaan kusoo dhamaystiray gymka, biyahan waa soo dhamaysa, usoo cabaaya. Saas waxaan ku caatooday gymka ma aha, waa fasting. 12 hours fasting ku jiraa, fahanteen? Yes, la socda. Idiin sheegay caawa xabad waxaan isla barbardhigaynaa alaabta internetka laga dalbado iyo alaabta caadiga loo gato, waxay ku kala duwan yihiin. Ani ahaan waxaa dadka aaminsan inta adhehee shopping, online shoppingka waa ka dambeeya, zaaid baa uga dambeeya, mafahant? So waa isla arkeynaa dugsuudooda hadday tahay dugsuudii aan ku arki jiray mallalka caadiga, because mallkii aan maalin walba baxay dugsuud baa kasoo gatay. Mallkana waa isla fiirinaynaa dugsuudu sidaa noqon doonto. Aad bay usoo fikireen lahaa inaan ka dalbado electronica, xoogaa waa ka baqaa, laakiin waxyaabaha kale oo dhan waa ka dambeeya. I'm obsessed baa ku ah, obsessedna ma caajisnima iga gaadhaa.
Wadnaadiga dhexyaal kashaydaada ku dhigan, miidaan ku dhiga hablaha hablaha ka waay dhiga ogow. Wadnaadiga dhexyaal kashaydaada ku dhigan, miidaan ku dhiga hablaha hablaha ka waay dhiga ogow. Wadnaadiga dhexyaal kashaydaada ku dhigan.
Dugsuda kuma dhigto, moogtahay, markii dadka u kana, laakiin kuwa kale caadiga aad bay u dhigaan. So marka waa ka waayay doorasho online ka ku ah. Bismillah. Kan waa kii yaraa, 20 centimeter waaye. Kii yaraa 20 centimeter. Kana waa daboolada, kana waa kii dhexe.
Kan waa, I think inuu ahaa umaleynaya 23 ama aha. Kan karoon yahay xoogaa soo materialkiisa aad u fiican. Kan waa kii weynaa. So dolarka ka insha Allah. Alxamdulillah, horta siyaasha waxaa eegna daboolada inay yahay.
بصراحة هي لعبة بلشت تأذي كل البيت.
Yes, marka markaasa. See guys, see waa kaas. Mid walba daboolka ugu xirnaa insha Allah. So markaasa hadda ma aaminaysaan guys, dugsuudan sale bay ku jira. Marka mall ka iibsanayso wax lagaa siinayaa kanoo kale, wax lagaa siinaya I think 80 ringgit, 70 ringgit. Laakiin hadda totalkooda 200 ringgit way ka yaryihiin, $50 way ka yaryihiin markaas ku iibsanayso TikTok shopka. Laan haddana maalmaha maalmadii xorriyadda ku jiraan, sale bay ku jiraan waxyaabaha oo dhan. Laakiin markaas ilaa saddexdan wax kusoo iibsanaya mallka, waxaa lagaa siinaya $100 ama dhowr iyo $100 waxaa lagaa siiya. Waxaa laga yaabaa kan oo kale in lagaa siiyo 200 ringgit ama 150 ringgit ama waxyaaba. So aniga waxaa aaminsanahay online inuu ka raqiisan yahay. Hadda suudan ka aragna, hadda waxaan arkayna miiska kan aad xirxiri doonaa, kana hadda ku furi doonaa. Markaas insha Allah asna ka arki doonaa inuu tig yahay inta wax kaliya aan ka baqo waxa waye online alaabta ama waxay soo gaartaa ama damage, dhaawac kaa soo gaarta. Laakiin alxamdulilah aad bay usoo xirxireen, way soo hagaajiyeen. Hadda miiska isla arki doonaa. Yalla.
Waan jaraa.
Digsiyadeeni saan bay kusoo baxeen, ma fahanteen? Ugu dambeyn oo kuwaasaa. Soo haddana waxaan ku furaynaa miiskeena. Yalla. Yalla, waa miiska saasaa loo xirxirayaa. War baa yaala. Horta wax jabay yuusan ku jirin. Ana waxaan necbahay in wax soo jabo. Hadda kahor baa miiska waxaan ka dalbaday, waxbaa kasoo jajabay. Haye, dhima dhima, aniga fiican caadi. Kahor baa wax soo jabay. Soo waxaan diidayaa inay wax soo jabaan. Guys, kan wuxuu soo jabay. Soo jabay saxtan.
Wallahi not sure.
Soo jabina waa.
Haa, malaa wuu iskaga dhex jiraa.
Boolasha lagu xirxiray. Miisku waa kaabaa cad yahay. Gooligooligan waxaa ugu dar daah meesha macaa isku tuus. Gooligooligan daah meesha ku xiran baa gooli noo ah marka. Yes, that's why. Cadaanka. So waa isla xirxiraynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah guys. Yalla.
So bacad tacab shida miiskaas kusoo baxay, mafahanteen guys? Yalla, soo warma xeeraasa saaranaynaa kafeyga iyo la saarta hadhow. So guys, intaas maanta kusoo gabagabeyneynaa routinekeena. Waxaan soo bardhigeynay alaabta online laga dalbaday iyo alaabta banaanka. Alaabta maadaama aad la socoteen alaabta hore aa banaanka kasoo dalbanaya AK, alaabtaana laba qaar ka midana online ka dalbaday. So I think online wax kaliya looga baqo waxa alaabta inay soo jabto, laakiin maadaama miiska saa kusoo baxay, uusan waxba soo gaarin wixiisa, dismis xataa way noo soo raaciyeen uu wato. So dhag weeye xaaladiisu, way fadhidaa, aniga waa ku haystaa. So insha Allah inta kasoo gabagabeynana maanta vloggeena ama routinekeena aan dhahnay. Aan socon doonaa routine kale insha Allah. Videokan ka horeyna waa arkay sida quruxda badan aa u dhahdeen barnaamijkaas wad oo ku haysanaa, waa idiin wadi doonaa haddii ilaa yidhaahdo. Intaan muuqaalka lamida ku kulmi doono, waxaan idiin tegi doonaa peace and love. Bye bye.